Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha ugu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Gabadhan idiin muuqato oo lagu magacaabo Ruqiyo ayaa lagu xakumay dil toogashaa maalintii daraad aheeday, kadib markii reero Soomaaliyeed ay kasoo xaday canug yar oo 1 sano jir ah, kadibna cunugii ay gurigeeda ku haysatay, ugu dambeyntiina cunugii uu gurigeeda ku dhintay.
Maxkamadda darajo koowaad waxay soo gabagabaysay go-aanna ka gaaray dacwad ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga, waxayna ka soo saartay xukuumadan: Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed ina Mako Daahir, Ismaaciil Cali Nuur ina Caasho Maye, marxuum Ruweyde Cali Cumar ina Khadiijo, sanad jir ah, ku eedeysan 434, 481. Markay maxkamaddu aragtay eedda xeerlaalinta iyo qodobada si loo soo eedeeyey, jawaabta ay ka bixiyeen qareenka qareenadooda iyo dhibanaha eedeysanada, eedeysanayaasha jawaabtooda, sababta iyo siyaabaha oo ah xatooyo ilmo yar sanad jira oo ay soo xaday eedeysanaha koowaad Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, kadib gurigeeda keensatay, halkaana uu ilmihii ku dhintay. Ma cadda sababta uu ilmaha u dhintay, hase yeeshee maxkamadda wuxuu ku kooban yahay eedeysanayaasha un. Maxkamadda waxaa horteeda laga qirtay inuu ilmahaasi dhintay iyo in lasoo xaday. Qiraalka koowaad waxaa ah Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed xatooyada ilmaha, halka Ismaaciil Cali Nuur uu ahaa asayga eedeysanaha koowaad Ruqiyo, maxkamadda horteedana uu ka sheegay inuu ilmahaas guriga ku arkay, shakina ka muujiyey ilmahaas inuu ka weyn yahay ilmihii u dhashay. Markaa taariikhda ilmaha uu dhashay iyo ilmaha kale inay kala weyn yihiin shakina uu ka muujiyey, hase yeeshee uusan la wadaagin laamaha nabadgelyada ama tixraacyo kale uusan samayn, oo uu ku ekaaday keliya gurigiisii iyo islaantii qanaceedii. Sidaa darteed waxaa maxkamadda u caddaatay in xatooyada ilmaha lasoo xaday ee laga soo xaday faamiliga Khadiijo, hooyada ilmaha, ay xaday ilmaha soo xaday Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo gacanta ku haysana ilmahaas uu ku dhintay, sabab kasta ha u dhintee. Masaladan insha Allahu tacaala bishariicat Islaam markaynu kasoo gudubno qodobka 340, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bishariicat Islaam ayaan waafajinay. Waxay maxkamadda kaga xukuntay masaladaas xaraabo, Suuratu Maa-ida aayadda 33aad. Ilmahaasay soo xaday kadibna ku dhintay gacanteeda, sabab kasta ha u dhintee, maxkamaddu waxay kaga xukuntay dil toogasha. Ismaaciil Cali Nuur oo ah sayga Ruqiyo, wax caddayna inuu ilmaha soo xaday ama inuu gacan ka siiyey maxkamadda lama horkeenin. Waxaanu ku haynaa maxkamaddu ku heshay negligence ama taxadar la-aan ilmahaasi inuu ilmihii u dhashay uu yahay inuu dabagalo laamaha ammaanka cidna gaarsiiyo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshay fududeyn in ilmaha xatooyada guriga lagu hayo, sababtaana u geeriyoodo. Maxkamaddu waxay kaga soo qaaday ciqaab 3 sano xariga. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Labada baal ee go-aanay maxkamaddu gaadhay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maxkamadda darajo koowaad waxay soo gabagabaysay go-aanna ka gaaray dacwad ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga, waxayna ka soo saartay xukuumadan: Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed ina Mako Daahir, Ismaaciil Cali Nuur ina Caasho Maye, marxuum Ruweyde Cali Cumar ina Khadiijo, sanad jir ah, ku eedeysan 434, 481. Markay maxkamaddu aragtay eedda xeer ilaalinta iyo qodobada si loo soo eedeeyey, jawaabta ay ka bixiyeen qareenka qareenadooda iyo dhibanaha eedeysanada, eedeysanayaasha jawaabtooda, sababta iyo siyaabaha oo ah xatooyo ilmo yar sanad jira oo ay soo xaday eedeysanaha koowaad Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, kadib gurigeeda keensatay, halkaana uu ilmihii ku dhintay. Ma cadda sababta uu ilmaha u dhintay, hase yeeshee maxkamadda wuxuu ku kooban yahay eedeysanayaasha un. Maxkamadda waxaa horteeda laga qirtay inuu ilmahaasi dhintay iyo in lasoo xaday. Qiraalka koowaad waxaa ah Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed xatooyada ilmaha, halka Ismaaciil Cali Nuur uu ahaa asayga eedeysanaha koowaad Ruqiyo, maxkamadda horteedana uu ka sheegay inuu ilmahaas guriga ku arkay, shakina ka muujiyey ilmahaas inuu ka weyn yahay ilmihii u dhashay. Markaa taariikhda ilmaha uu dhashay iyo ilmaha kale inay kala weyn yihiin shakina uu ka muujiyey, hase yeeshee uusan la wadaagin laamaha nabadgelyada ama tixraacyo kale uusan samayn, oo uu ku ekaaday keliya gurigiisii iyo islaantii qanaceedii. Sidaa darteed waxaa maxkamadda u caddaatay in xatooyada ilmaha lasoo xaday ee laga soo xaday faamiliga Khadiijo, hooyada ilmaha, ay xaday ilmaha soo xaday Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo gacanta ku haysana ilmahaas uu ku dhintay, sabab kasta ha u dhintee. Masaladan insha Allahu tacaala bishariicat Islaam markaynu kasoo gudubno qodobka 340, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, bishariicat Islaam ayaan waafajinay. Waxay maxkamadda kaga xukuntay masaladaas xaraabo, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad. Ilmahaasay soo xaday kadibna ku dhintay gacanteeda, sabab kasta ha u dhintee, maxkamaddu waxay kaga xukuntay dil toogasha. Ismaaciil Cali Nuur oo ah sayga Ruqiyo, wax caddayna inuu ilmaha soo xaday ama inuu gacan ka siiyey maxkamadda lama horkeenin. Waxaanu ku haynaa maxkamaddu ku heshay negligence ama taxadar la-aan ilmahaasi inuu ilmihii u dhashay uu yahay inuu dabagalo laamaha ammaanka cidna gaarsiiyo. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshay fududeyn in ilmaha xatooyada guriga lagu hayo, sababtaana u geeriyoodo. Maxkamaddu waxay kaga soo qaaday ciqaab 3 sano xariga. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Labada baal ee go-aan ay maxkamaddu gaadhay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii aad ayay u fiican tahay qof kasta oo saqiir iyo kabiir ah oo dhibaato loo geysta inuu cadaalad helo, sida gabadhan yarta ah ee halka sano jirto ee geeriyootay ama dhimatay ee cadaalad u heshay, oo gabadha Ruqyaha oo falkan geysatayna lagu xukumay dil toogasho ah. Waa wax aada u wanaagsan. Laakiin waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed inaan mid kula dardaarmo, taas oo ah hooyada haddii ay ku umuleyso dhaqtar ama cisbitaal ama haddee sida caadiga ay gurigeeda u joogto, mar walba inay owlaadooda ilaalsadaan hooyooyinka Soomaaliyeed, oo aysan isdhihin gabar Soomaaliyeed ayaa kula joogto ama gabar dariskaaga ayaa ku imaaday. Waayo hadda in lays aamino aad ayay u yar tahay. Qof laga yaabo inuu dariskaaga yahay ayaa laga yaabaa inuu dhibaato kuu geysto, gabar ah istaqaanin ayaa laga yaabaa inay dhibaato kuu geysato. Canug la xaday oo la kaxaysta oo la watay oo gurigii ay geysatay gabadhii xaday, waxaa meeshaas ka muuqata dayac fara badan. Waayo canugaaga haddii aad uu ku xifdisan yahay oo aad adiga gacantaada ku haysato, way adag tahay sida cunugaaga loo xado. Waayo cunuga ma ahanin canug weyn oo ordayo oo soconayo. Waqtiga hadda canugtan yar ama gabadha yar ay dhimanayso waa 1 sano jir ka hor ayayna soo xaday gabadha dilka toogashaa lagu xakumay. Marka hooyooyinka isku soo wada duub, waa in ay ilmahooda si wanaagsan u xifdistaan ugana warhayaan. Ma jirto waalid ubadkiisa dayacaya, laakiin tan hadda oo kaleeto canug la Markaa aragtid meesha waxaad ka dareemaysaa dayac. Waad mahadsantihiin asxaabta meel walbo dunida ka joogtaan. Videogan videoga xigo intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.